Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xog la hele oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay wadahadal ka galayso kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo xalay kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee magaalada Caabudwaaq. Xildhibaan Jeeso oo hal arrin ku eedeeya dowladda Soomaaliya kana hadla xiisada ka taagan degmada Wanlaweyn. Duqa Muqdisho oo fariin adag u diray shacabka gobolka Banaadir. Xildhibaano ka shira dagaal beeleed ka dhacay gobolka Hiiraan iyo go'aano ka soo baxay kulan ay ku yeesheen Beledweyne. Iyo wiil si la yaab leh usoo badbaadiyey ilmo yar oo meel ka soo dhacay. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa sheegay inay jiraan warar soo baxaya maalmihii u dambeeyey ee sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan inay wadahadal kala yeeshaan dowladda Kenya kiiska badda ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya laga doonaya inaysan wax wadahadal lala furin dowladda Kenya, taasoo halis gelin karta kiiska badda Soomaaliya. Waxaa jira xogo isa soo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ah oo ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal la galaan dowladda Kenya, kaas oo ku saabsan qadiyadda badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya. Waxaa jira xogo isa soo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ah oo ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal ka galaan qadiyadda badda ee nagala dhexeysa dowladda aan dariska nahay ee Kenya, qadiyadahaas oo ah qadiyo qarameed iyo mid ummadeed hortaalana maxkamadda adduunka, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu digay madaxda qaranka inaysan gorgortan iyo wadahadal la gelin dowladda Kenya, sidoo kalena aysan ka gelin taako ka mida geyiga iyo dhulka Soomaaliya. Waxaan mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqaynaa uguna digaynaa in ay gorgortan iyo wadahadal aysan ka gelin taako ka mida geyiga iyo dhulka Soomaaliyeed, dhowraana madax banaanida iyo midnimada beriyeed, badeed iyo cidheed ee dalka, aysan lumin taageerada iyo kalsoonida dowladnimo oo ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo garwaaqsanaya in qadiidaha badda uu ka soo gaaray madax horay, sidoo kalena ay muhiim tahay inay dhowraan, ayuu mar kale yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar dhulka ah ugu soo ambabaxay magaalada Cadaado ayaa si heersaraha waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq, waxaana soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo maamulka magaalada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa soo dhoweeyey kumanaan dadweyneah oo ka mid ah bulshada degmada Caabudwaaq. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo khudbad u jeedinaya kumanaan dadweyneah oo isugu soo baxay meel fagaaraha, ayaa u mahadceliya bulshada magaalada Caabudwaaq. Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu kulamo kala duwan magaalada kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee magaalada Caabudwaaq. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu kulan gaara la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ra-iisul wasaaraha ugu sii horeeyay magaalada. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan dadkii uu kula kulmay magaalada Caabudwaaq waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa qorshayaasha horumarineed oo ay dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu kala hadlay sidii loogu diyaargaroobi lahaa Galmudug dhammaystiran oo loo dhan yahay, sidoo kalena diyaar u ah inay doorashada kala shaqeyso dowladda dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo taalada Dhagaxtuur ee degmada Waaberi kula hadlayay qaar ka mid a bulshada caasimadda ayaa ku ammaanay sida wadaniyadda leh oo ay u weyneynayaan maalmaha xuriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay in maalmahan qiimaha badan ay fursad u yihiin dirseynta, iscafinta iyo wacyigelinta bulshada, mudnaan gaaran uu u leeyahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ku bogaadinayaa guddiyada kala duwan ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir dadaalka ay ugu jiraan maalmaha xuriyadda oo idil, sidoo kalena ay u dagaalamayaan una dagaalamayaan horumarinta bulshada, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Yariisow ayaa ku ammaanay guddiyada kala duwan ee gobolka Banaadir sida ay u muujiyeen una weyneeyeen maalmaha xurriyadda oo muhiimad gaara u leh shacabka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa kula dardaarmay bulshada inay sii xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin laamaha amniga si looga hortago falalka Al-Shabaab ay kasoo maleegayaan gudaha caasimadda. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Dayniile, waxauna kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada degmada. Guddoomiye Yariisow oo bulshada degmada Dayniile kula hadlayay goob fagaaraha ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo barnaamijka isxilqaan iyo muhiimadda uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Yariisow ayaa ku dhiirigeliyey shacabka degmada Dayniile inay la shaqeeyaan maamulkooda, sidoo kalena ay ka warhayaan baahiyaha gaarka ee ka jira degmada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedka ka soconaya degmada Wanlaweyn. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay kala dhex galaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayuu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen inay nabad waarta kala dhex dhigaan beelaha muddooyinkii dambe ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn.
U qabtay inaan baaq u diro dad walaalo ah oo ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn, muxuu ahaay, gobolka Shabeellada Hoose. Walaalayaal, wiil dagaal waa ku dhintaa kuma dhasho. Dad walaalo ah oo wada dhashay baad tihiin, dad walaalo ah oo muxuu ahaay hadaf wada lahayaad tihiin, dad walaalo ah oo muxuu ahaay dhibaato ay wada saamaysayaad tihiin. Waad ogtihiin deegaanka aad ku dagaalamaysaan 10 kilomitir hore uma bixi kartiin, waxaa haysta cadowgii ummadda Soomaaliyeed deegaankiinii intiisii badneed. Maanta inaad hadafkii shalayta aad isugu timaadeen aad ka weecataan oo aad isdishaan, allaa ilaahay guuldarro ummadda iyo idinkaba u soo hoyata waaye. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan dagaalkaas ee hadafkii aad shalay qoriga u qaadateen ee ina deegaankiina aad ku xoraysatiin ahaa aada abbaartaan.
Dhinaca kale, xildhibaan Jeesow ayaa tilmaamay in waqti hore lagu baxo dagaalkaasi si uusan u geysan khasaare intaa ka badan. Waxa uu ka dalbaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka in ay ku dadaalaan sidii xal looga gaari lahaa dagaalkaas soo noqnoqday.
Dhammaan muxuu ahaay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beeshaas waxaan ka codsanayaa inay ku baxaan meeshaas oo ay muxuu ahaay waawaan u tagaan culamo awdiinka, ganacsatada, dhammaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay war dagaalkaas sidii loo jeejin lahaa juhdi ha la geliyo. Waa guuldarro, waa gobonimo xuma in maanta wiilasheennii ay isku dilaan hal buqca oo yar. Ka rajaynayaa dowladda federaalka madaxdeeda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayraba in muxuu ahaay arrimaha cabashooyinka ee yeeraya wax laga qabto iyo dagaaladaba. Maanta iyagaa fulintii ah. Waxaa weeye taariikhda waa qormaysaa. Ma jirin dowladdii hore runtii dagaaladan nuucan ah oo qaabka daran leh ee soo cusboonaanaya ma jirin. Ma garanayo waxyaabaha sabab u noqon karo. Marka waxaan ka codsanayaa inay ay dhabarka u xirtaan siday ay qarannimadaba dhabarka ugu xirteen, inay dhabarka u xirtaan oo ay muxuu ahaay beelaha isdilaaya ay maslaxad iyo arga iyo ay u abaabulaan, ay u diraan Hiiraan in arga loo diro, dowladda federaalka ah ay arrintaas influence ku yeelato, Walaweyn in arga loo diro, muxuu ahay gogol nabadeed dadka loo fidiyo, xukuumaddana inay u fududayso. Annaga waa ku daalin haddaan nahay xildhibaanada sidaan hadba meel ugu cararayn. Hadda Hiiraan xildhibaanaa jira. Aniga maalin dhaweet waa tan ka soo noqday. Haba yaraatee fulintii dhammeed ee laga rabay inay waxaan garab istaagta la rabay ma aan hayno. Marka ra'iisul wasaare Khayrow, waxaan kaa codsanayaa adoo sharfan, adoo qiimo leh, ina arrintaas aad wax ka qabatid oo aad muxuu ahaay xildhibaanadana muxuu ahay loogu kaalmeeyo sidii ay u tigi lahayeen deegaan doorashadooda, odayaasha dhaqanka si loo abaabuli lahay. Diyaaraday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhiirigelinay u baahan yihiin.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa shir ku yeeshay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo uu qayb ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, iyagoo ka wada hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnahan xildhibaanada ah waxay dalbadeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana wax walba ay ku dhameeyaan wadahadal bulshada halkaasi ku dagaalamaysa. Sidoo kale xildhibaanadan iyo wasiirka waxbarashada ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud ku ammaanay sida ay ugu istaageen nabadeynta labada beelood ee ku dagaalamaya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen bulshada labada dhinac inay u midoobaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda dabadheeraata ee u dhexeysa labada dhinac. Dagaal beeleedyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ku geeriyooday in ka badan 15 ruux oo u badnaa maleeshiyaadkii dagaalamay. Sidoo kale waxaa ku barakacay boqolaal shacab ah oo iyagu horay u deganaa labadaasi degmo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.